Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo wada dhawaada meel walbo aad joogtaanba, aad baan islaamaya. Waxaan waa yaab, waxaan waa yaab, waxaan oo kale lama fiirsan karo. Waayahay, aad iyo aad baan idin salaamaya meel walbo aad joogtaan. Soo wada dhawaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Bal waxaynu falanqayn doonaa wiilkan la yidhaahdo magaciisa Mubaarak Octobar iyo Farxiya Fiska. Mubaarak Octobar waa garanaysaan, waa wiilkii Gabooye weeyaan ee joogay magaalada Hargeysa joogay. Wiilkan aad arkaysaan gabadhan ayuu Hargeysa ku guursaday. Gabadhu waxa weeye dee si sharaf la ayuu markii hore hawsha u galay, waa guursaday gabadhii. Gabadhiina ehelkeedii iyo dadkeedii oo dhan wiilkaa dhakada dhuuban leh, wiilkaa dhakada dhuuban leh Mubaarak Octobar ayay uga go'day dadkeedii oo dhan. Murursade Hawiye waxay nacdalayaan ay hadiyo habeen magaranaysaa maagayaan waa Farxiya Fiska. Farxiya Fiska waxaanay leeyihiin mar walay hadlaanba waxay leeyihiin gabadhayda waa la falay, gabadhaydi waxa weeye sixir baa ku dhacay. Barnaamijka sii shargaraya oo sii gudbiya. Waay, haddaba waxa weeye Mubaarak, ninka Mubaarak Octobar la dhahdaa, gabadhii sidaas magaranaysaay dadkeedii deeriyey, dadkeedii nacay, ee isagaa loo nacay. Gabadha gebigeedaba Farxiya Fiska waxaa loo nacay waa wiilkaa dhakada yuuban leh, wiilkaa dhakada yuuban leh ayaa Farxiya Fiska dhammaanteed loo nacay. Waay, haddaba wiilkan ayaa magaranaysaa isagoo waxaasoo magaranaysaa dee gabadhaas loo nacay oo Hawiye xataa ma kama sheegtaan. Hawiye haddaad Murursad meelahaas ku aragtaan waxay ku leeyihin war anagu Farxiya Fiska iyo waxaas waxa weye reerka waa ka saarnay, nagaba mid ahaa Farxiya Fiska, anagu uma baahnin, saasay taagan yihin Hawiye o dhan. Waay, haddaba waxa weeye oonu falanqayn doonaa caawa wiilkan waa maxay sababta ka dhaxaysa. Fadlan barnaamijka sii shaargaray oo sii gudbiya. Waa maxay magaranaysaa xidhiirka ka dhexeeya isaga iyo Asma Saban? Horta Asma Saban waayo, Asma Saban waxay ku soo caanbaxday heesta uu qaado Mukhtaar Berof, waa nin wiil Garxajisa oo magaranaysaay reer Hargeysa ah. Hees uu qaado oo magaranaysaay ayaa horta kusoo caanbaxday, wiilkaasaa soo caanbixiyey Asma Saban gabadha la dhahdaa. Mukhtaar Berof baa heesihiisii ugu horreeyey aan ku baranay, hore looma aqoon. Waayo, Asma Saban xaggee kasoo jeedaa? Asma Saban waxaa magaranaysaay ay isku dhow yihiin oo adeerba u noqonaya Muuse Bixi. Muuse Biixi faamiligiisa ayay Asma Saban ka soo jeedaa. Waa Muuse Bixi qoyskiisa ayay fanaanada Asma Saban ka soo jeedaa qabiil ahaan marka la sheegayo. Ceebna maaha inay dee nin gabooyaa guursato, anuga lama yaabin, waxaas waa wax iska caadiya. Laakiin gabadhii ay saaxiibka ahaayeen waa kan heestuu u qaaday, waa kaas heestii uu qaaday gabadha, heestii uu qaaday waa taas. Marka waxa weeye waxa qalada, laakiin gabadhay saaxiibka ahaayeen inay ka bilaabaan, gabadhay saaxiibka ahaayeen inay ka bilaabaan ayaa qalada. Gabadhan waxa weeye Farxiya Fiska iyo Saban oo Muuse Biixi qoyskiisa ah oo ku soo baxday magaranaysaa heestii uu la qaaday Berof. Waa horta waa gabadh lagu yaqaano sida fanaaniintuba ay yaqaanaan dumarka iyo ragga, dumarka dadka isqaba ayay ka qaadaa moogta. War maaha, maaha, qaar bayna waalayay. War maaha, maaha, saas maaha. Gabadha waxa weeye Muuse Biixi ayaa adeer ruma u ah. Ya Muuse Biixi ayaa adeer ruma u gabadha. Saan maqlay anigu, waa saan maqlay, ma fahanti? Waa taas, saas eeg, wiil ka yara dhakada yuuban leh sidaasuu gabadha ugu dhigdhigay. Waa in la dilaa ninkani. Gogoldhaaf buu sameeyey, gogoldhaaf buu sameeyey, waa la dilaya, waa sharci daro cas, diinta Islaamka ma ogola. Waa kaas, waa maarkaysa rniw yaa soo dhawey gabooyahan. Marka lasoo dhaweysana way ka daraya, way kibrayeen, shaargareeya oo sii gudbiya. Waay, Asma Saban markaas waxaan rabnaa inaan yaro dul istaagno. Waa kaas, waa kaas, balaaya kula dhaka dhubnaati. Waa kaas niyo Farxiya Fiska lafteeda waxbaa ka yara sibaansin. Gabadha horta caadi maaha baan Farxiya Fiska sideeda waxbaa ka yara siiya ninkaasay magaranaysa ummadda kala soo dhex baxday. Waa kaas, waa kaasay. Marka waxa weeye arrintan haddaba videogan baan rabaa inaan galno. Videogan laga soo qarxiyo caawa ayaan rabaa inaan dadka u sharaxo. Videoga iyaa baahiyey. Waa heesta u aragteen, waa heestaadu hore u aragteen, waa markaa wadan dhaafinaya, waana dhaafinaya.
Naga joog, naga joog, balaayo nalkii maanka daara iyo nalka maanka daara iyo waa been, waxaas waxba kama jiraan. Waay, haddaba Farxiya Fiska horta khiyaanaha lagu sameeyey gabadhan ay ma garanaysaay Muuse waa garatay, waan dhaafinayna. Waay, horta videogan meel walba baraha bulshada qabtay qabsaday waxa weeye, ma garanaysaay, gabadhan Asma Saban iyo wiilkan Farxiya Fiska iyo Asma Saban waa saaxiib. Waxaana lay sheegay inay wada degnaayeen xaafadda Jigjiga Yar, guri bay halkaa uga karaysan, Jigjiga Yar bay degnaayeen. Wiilkan markaas sida isaga isku barteen waxa weeye, sida aniga warka laygu sheegay, in Farxiya Fiska iyo Asma Saban laba guri oo Jigjiga Yar ku yaala. War heedha, hadda waxaana wadaan waxay waxaana soo qoraysaan joojiyanayo. Marka waxa weeye arrinta dad baa warar kale soo qoraya, ii kaadiya, ii kaadiya, isdejiya, aruno gol, isdejiya. Marka waxa weeye horta anigu wiilkan Gabooye malihii dee magaranaysaay, Gabooye ahaan uma yeesayo, laakiin maadaama uu gabadh guursaday, gabadhiina magaranaysaay dadkeedii oo dhan u deyriyey, isagiina laga orday, may ahayn uu gabadhaa khiyaamo mahayn, khiyaamo gabadhaa ku sameeyey. Ma garanaysaay, waxa weeye qalad buu ku sameeyey gabadhaas. Videogaasna waa kan, meel walba waa ku jiraa, meel walba videogaasna waa ku jiraa. Waxaasoo kale waa ceeb weeyaan. Marka waxa weeye dadkan waad arkaya wax soo qoraysaan, fadlan barnaamijka sii share garo oo sii gudbi, like na saar, like na saar muuqaalka. Waay, Farxiya Fiska waa gabadh Hawiyaha, wiilkanna waxa weeye waa wiil ka soo jeeda, maaha ma dhibaan maaha, Gabooyena maaha, laakiin wuxuu ka soo jeedaa, ma garanaysaa, beesha la dhahdo Yixirta. Qolooyinka Yixirta la dhahdo, Yixirta waa garanaysaa. Yixirtu waxa weeye waa dadka samaayaha gurta ee ma garanaysaa ee aan ahayn ee Gabooyaha saxda maaha, laakiin wuxuu ka soo jeedaa Yixirta oo ma garanaysaa asal ahaan ka soo jeeda deegaan ahaan Puntland. Yixirtu waxay aada ugu badan yihiin Puntland bay ku badan yihiin, laakiin Somaliland ma joogaan Yixir badani. Yixirtu waxay aada u joogaan Puntland. Waxaanay ma garanaysaa hadday doonaan mararka qaar ay ka tirsan yihiinba qolada Maxamuud Saleebaanka la dhahdo, niman badan oo Yixira ayaa ku jira oo dee ma garanaysaa way isdhex galeen. Markaa dee anugu qabiilkan ma yasayo, waa qabiil sharaf leh, laakiin Gabooyuhu Hargeysa way degan yihiin, xaafadda Daambi ay degan yihiin, waa dad sharaf leh, Ilaahay karaameeyey. Yixirtuna saas si leeg bay Puntland ma garanaysaa u degan yihiin oy magta ula bixiyaan. Yibir, ha yibir, yes, ama Yixir ama Yibir waa isku mid. Horta Yixir iyo Yibir waa isku mid. Dadka qaar waxay soo qorayaan Yibir dhe, waxa weeye ma garanaysaa waa isku mid weeyaan, Yixir iyo Yibir waa isku mid. Markaa qolana Puntland bay la bixisaa magta oo dee ka tirsan yihiin, kuwa Hargeysa joogaana dee waa reer Hargeysa oo cidday tukoraysa oo odhanaysa Gabooye weeyaan, ha nagu sheegin, waa qalad waxaas. Dadkan waa Islaam, Ilaahay baa karaameeyey, kama sharaf badnid. Ma garanaysaa, waa dee ninkaa gabadhaa Hawiye guursaday. Hawiyena markiisa horeba Gabooye wuu la dhashay. Hawiye waxaa la kala dhahdaa Maxamed Gargaartay iyo Maxamed Gargaartay. Waa Maxamed Gargaartay, Maxamed Gargaartay. Horta Hawiye iyagu Gabooye ma diidi karaanba. Hawiyow, Gabooye idinku ma diidi kartaan, maca ma odhan kartaan Gabooye anagu ma rabno iyo Gabooye anagu kama guursano ma odhan kartaan. Gabooye waa walaalkii ruma weeye. Arrintaasi Maxamed Gargaartay iyo Maxamuud Gargaartay labadaasa kale ti dadka beenyaa loo sheegay, waa la ogiyey sooma arrintaas. Waay, marka waxa weeye haddaba markay saa tahay gabadhan horta ma garanaysaa Farxiya Fiska, maadaama iyaduna Maxamed Gargaarte tahay, wiilkuna Maxamuud Gargaarte yahay, horta waa inaadeerkeed. Waxa weeye inaadeerkeed baa khiyaamay, inaadeerkeed baa gabadh kale hawsheeda galay. Laakiin waxa weeye ma garanaysaa sideeda anigu ma garanaysaa uma diidani oo gabadha dee arrintaas oo ku dhacday. Waxaana imika la sheegayaa in ay maadaama dhaqaalo badan bay ninkan siisay, waxay rabtay sidaan maqlay inay u kaxayso Ingiriiska. Isaga dartii bay Hargeysa usoo degtay. Waxay rabtay markaa inay ma garanaysaa Ingiriiska u kaxayso. Heesahaasuu la jisay, bal dhegeysta, Ilahay raashi eg heesaha arkaysaan, heesahaas ayuu ku maaweelinayay. Wuxuu lahaa keligaa baa jira. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxaan raggiibu dumarka ku diraya ka war, raggiibu dumarka ku diraya. Waxaan waaba inan gumeed, inan gumeed dalayba. Ninkan waa la dilaa, waa lagu dilayaa. Ha, waxa weeye markaa waa kaas minutkan maqnaadaba, bal dhegeysta. Innaa lilaahi.
Waa balbeentaa dhegeysta minadkaad maqnaataba. Cidlada maahe, meel kaluu ninku joogaa. Cidlada maahe, meel kale ayuu joogaa. Markaa wiilkan yibirka ah ee reer Geyse ah, Mukhtaaro, waad i daawanaysaa, shaqa laga qabanaya horta. Gabadhan ama iyo madaxaadii saarantii buu odhanaya, kaama maarmo buu leeyahy. Ma arkaysa? Oryaa Ilaahay yaqaanaa saaran saaran madaxaadii saarantay buu leeyahy. Waa kaas, waa kaas ninkii lahaa gabadha madaxaadii saarantay ee saa u heesayey. Wuxuu caawa samaynaya videogiisa iminkaa idin tusaya, eega. Innaa lilaahi. Waay, haddaba wiilkan iyo gabadhan waxa weeye, ma garanaysaay, markii horeba dee iyagaa isdoortay. Waxana waa fanaaniin, fanaaniintuna niyo shaqadan way yaqaanaan. Waxaan ogeyn, ma garanaysaa, ma garanaysaa, habdumar badan oo fanaaniin oo si wanaagsan u garanaysaan baa garanaysaan oo arrimahan sameeyey iyo waxaan la iska qaadayo iyo waxaan, ma garanaysaay, iska dababaxan ya iyo gogol dhaafkan. War waxaan dhaafi. Okay, arrintani waxa weeye qaar baa cajuun soo qoraya. Okay, haddaba fanaaniintu horta dhaqankan way yaqaanaan. Dhaqankan, ma garanaysaay, inay dee dumarka laysu weydaarto oo, ma garanaysaay, waxa laga dhigo wax bilaa qiimo ah way yaqaanaan. Fanaaniinta o dhan baa horta waxaa shaqadan taqaana, ma fahamti? Fanaaniinta isku wada dar, anama kala reebayo. Dad baa soo qoraysaan, ninkaa soo qoraysaan, dee gabadha waabuu guursaday isagoo gabadhu si saxay ahayd, ma garata? Ninkaa iminka magaciisa soo qoraysaan, dee gabadha uu guursaday isagoo, ma garanaysaa, xoogay waa ma garanaysa, ma fahamti? Laakiin fanaaniinta kale oo dhan, reer Hargeysa, kuwa, ma garanaysaa, Muqdisho jooga, kuwa Jigjiga jooga, kuwa meel walba jooga, dhaqankan way yaqaanaan in dumarka laysku bedbedelo oo kolba, ma garanaysaa, isagoo mid le, ma garanaysaa, qaba, haddana mid kale, ma garanaysaa, guursada oo ma guursanaya. Dee hoos waxaan qudbasirada ay Xamar reer ay yaqaanaan, reer Muqdisho. Reer Muqdisho waxay aad u yaqaanaan magaca iyagaa keena qudbasiro. Qudbasirada waxa weeye waa waxaan toos ahayn ama waa wax, ma garanaysaay, laablaab oo, ma garanaysaay, oo aan meesha ku jirin oo dee, ma garanaysaay, ruwaayada guuri aan toos ahayn weyn, ma garat? Marka waxa weeye waxaan leenahay oo aan dadka usoo jeedinaynaa, ma garanaysaay, Farxiya Fiska. Waxaan leenahay Farxiya Fiska, adigaa ninka markii horeba doontay inuu ciyaali suuq ahaa. Anigu horaan uga hadlay, inkastoo dadka qaar ay qabiilkiisa ku haysteen, anigu qabiilkiisa kuma hayseen, laakiin waxaan lahaa ninkani waa nin balwad leh oo sirkhaana weeyaan. Waa run, Hargeysana waa laga ogi, ma fahamte? Ninkan sidiisa waa loo garanaya waxa uu yahay, laakiin qabiilkiisu qabiil dee sharaf luu kasoo jeedaa oo dee yibir hadduu yahay Ilaahay baa ka dhigay, ma garatay? Isagu muu dooran qabiilkiisa, laakiin isagu, ma garatay, shakhsiyadiisa si gudbiya barnaamijka, shakhsiyadiisa ayuu qof xun u yahay ninkani, ma fahamte? Gabadhanna iyadaa dooratay marka horeba. Iminka inay soo oydo Farxiya Fiska oo ay, ma garanaysaa, tiraahdo boolis baan u tegaya, booliskaan u tegaya bay tiri. Waa kan horta waxaa tusayaa videogii dee laga soo duubay gabadha isaga oo dee la jooga. Waxaana dee la joog lama odhan karo, waxaan dee dhaqanka xun leh, nin dhaqan aad buu dhaqan xun yahay, ma garatay? Qofkan iyo magaalada Hargeysa way baabiyeenba. Waxaan in laga kaxeeya wanaagsan wallahi. Magaalada Hargeysa carruurtii waxaan naga barayaanba ya maxay tahay waxani, maxay tahay? Culammadii iyo, ma garanaysaa, dadkii iyo hay'adda boolisku waa inay arrintan tallaabo ka qaadaan. Gabadha Farxiya Fiska booliska u tagta baa la yidhi, laakiin wiilkan waxaan samaynayaa xataa waxaan dee videogan kale haddii dhalinyartu arkaan way yaabayaan, ma garata? Haddii dhalinyartu ay arkaan way yaabayaan. Marka waxaa la doonayaa in, ma garanaysaay, videoga iyo dhaqan xumada ninkaas uu sameeyey in shaqo laga qabto, in shaqo laga qabto oo ninkaas ugu yaraan haddii horta dee, ma garanaysaa, arrintaa uu sameeyey xumaan ay noqoto, sharciga Islaamka lala tigsado, haddii kalena xad laga jaro ay noqonaysaa oo, ma garanaysaa, dee wixii shareecadu ku xukumaysay waa in laga qabtaa ninkaas. Waaye haddaba waxa weeye arrintu iminka booliska u taallaa. Videogana waa baahay, meel walba uu gaadhay. Videogana dad baa sii faafiyey. Kolley waa iska taqaanaa dadkii oo dee cadowgaa badan. Gabadha waxa weeye in de videogaas markiiba in la tuso may ahayn, markiiba iminka ilaa YouTube ku ordayaa. Anigu videogii inaan idin tuso ma rabo, waayo videogaas waa video ashan, magarasa, dhaqan xumaa. Halkan buu ku jiraa, waa dhaqan xuma weeyaan.
Anigu laakiin Sheekh Mawlid ahaan videoga ma rabo inaad la wadaago. Daadeer waxa weeye dhaqan xumada noocaasa in lasii faafiyana maaha. Intii aragtay videogaas way aragtay, ma fahanti? Videoga noo shid, ma shidayo anigu, ma shidayo, ma shidaye. Mobilka, mobil baad haysataa, mobilkaaga ka raadso oo meelaha ka raadso, ma fahanti? Meelo badan baa lasoo dhigay, Telegramka ka raadso. Anigu waxaan shidayaa oo meeshaan aan ka shidaya, ma garanaysa? Maxaan shidaa marka? Ma dad wada baashaaraya marka anigu meesha ka shidaa miya? Ma duyuus baanay duyuuskaa dee shido waxaas. Waxaad ii sheegaya videoga waa aragteen. Ninkaas wuxuu waan aragnay dhagaxa lagu dilo sakhraanka. Okay, wuxuu Bishaara saa soo qortay, waxay tiri dhagaxa lagu dilo sakhraanka waa sax weeyaan. Ninkaas wuxuu soo qoray waa runtaa, wallahi Mawliidow inaad shiddo maaha. Niyo videogu maa video fiican maaha, ma fahanti? Video ummad loo shidi karo iyo dad ma garanaysaay islaama oo Soomaaliya oo sharaf leh video loo shidi karo oo la odhan karo waa kaas eega, waxaad horta ka faa'iidaysaan ma jiro. Waa kow. Laba, waa nin iyo naagis haysto oo dee waxay samaynayaan aad la yaabayso, ma fahanti? Markaa dhaqan xumada inayn sii faafino, anigu dhaqan xumadaan la dagaalamaya. Xarunta hay'adda booliska waxaan u sheegayaa inay ninkaas hadduu shareecada islaamka dee xadkii ka yaalay, xad baa ka yaalla shareecada islaamka. Ninkani xaas hore miyuu lahaa? Waxaa la eegayaa ma wuxuu ahaa reer hore miyuu lahaa? Haddii arrimahaas uu lahaa, waa run, Farxiyo Fiska ayuu qabay. Markaa diinta islaamku waxay ogolaanaysaa in qofka reer isagoo le haddana arrimo kala sameeya in la rajmiyo oo magaranaysa dhagax lagu dilo. Haddii markaa dee culammadu ay yidhaahdaan iyo magaranaysa garsoorku ay yidhaahdaan ninkan dhagax lagu dili maaye, ninkan waxaa la samaynayaa waa la xidhayaa oo xabsi daayim Madheera la geynayaa, taasaaba wanaagsanba. Horta ninkan waa in Madheere la geeya, at least ninkan waa in ummadda laga qabtaa. Mubaarig waxa weeye maalimihii hore waa loo doodayey, laakiin dhaqan xumo annagu ma ku taageersanin. Magaaladii Hargeysana waxay noqotay bahlagaleen. Anugu maalin hore aan isku yidhi war Farxiya Fiskaniyow waxaa ku tiraahdaan oroda Muqdisho qabo. Farxiya Fiska Muqdisho ma qaban karto, soo ma ogdiin? Muqdisho Farxiya Fiska waa looga diiday. Waxay is tiri Muqdisho qabo, waxaa la yidhi ma iman kartid. Dee markaa Hargeysa ma meel lagu dhuuntay ahayd noqotay? Markaa Hargeysa ma meel ay magaranaysaa ay isku fuulfuulaan dadku bay noqotay meeshu? Waraadeer, meeshan dadka Hargeysa jooga waxaan leeyahay dadka Hargeysa joogow, dhaqan xumadan la dagaalama oo dadkan iyo shaashadda ka saara. Sharciga waa in magaranaysaa la mariya dadka, sharciga waa in la mariya, sax ma fahanti? Meeshu waa inuu sharcigu shaqeeya. Maxay tahay waxaan ay samaynayaan? Waxaan ay samaynayaan maxay tahay? Waxaan ay samaynayaan maxay tahay dadkani? Ya war dadkan haddaan shaqo laga qabanayn dee waxa weeye ma garanaysaa dee dhalinyaraduna caadi waxaan noqonaysaa. Waxaan markaa u sheegaynaa Muqdisho Farxiya Fiska. Anigu maalin hore waxaan idhi niyo gabadhu dee waxaan ay wado inay ka dayso magaalada weeyaan. Haddaanay ka daynayna dee Muqdisho magaranaysaaba loo mustaafuriyeba, ma fahamti? Muqdisho in loo mustaafuriyo. Anigu videogaas ma rabo inaan tuso videogaas, wax yar baan halkan waxaan tusaya. Sug sug, horta videogaas meel walba waa yaallaa, marka adigu raadso, adiga ku taallaa. Dhaqan xumada magaalada Hargeysa waxaan leenahay culumay kaca oo arrintan ma garanaysaa meel walba ordaysa. Gabadhan iyo ninkan iyo waxaan aan isqabin ee meelahaas wada jooga, sharciga islaamka ma ogolo waxaas, ma ogola diinta islaamku. Marka waa in tallaabo laga qaadaa, tallaabo waa in laga qaadaa oo wax ma garanaysaa la hubsadaa arrintaas. Haddii ma garanaysaa ninkaasaa lagu daayo, arrintaas way sii soconaysaa, ma fahamti? Videogaasna meeshu doo yaallo waa aragteen. Anigu Muqdisho yani dad wanaagsan baa degan, laakiin reer Muqdisho Farxiya Fiska way diideen. Farxiya Fiska markii hore nin wadaada qabi jiray baa la yidhi. Kelmadan fiskana qaabka ugu baxday waynu ognahay. Markaa niyow waxa weeye magaranaysa iyadiina dhibana weyn, marka dhibaata ku dhacday oo dee ninkaasaaba waxaa ku sameeyey. Laakiin waxa weeye inay magaranaysa labadoodaba ama la mustaafriyo ama magaranaysaa wiilkan waxaan maqlay Mubaarak Octoobar, waxaa kaloo abti ruma waa Muuse Bixi. Ninkan Mubaarak Octoobar la leeyahay gabadh waxaa dhashay Muuse Bixi ay isku faamili yihiin, gabadh reer Samatara dhashay, gabadh reer Samatara ayaa magaranaysaay dhashay. Markaa Muuse Bixi baa adeer abti u ah ninkan. Horta ninkan waxba lagama qaban karo sidaan anigu aaminsanahay, oo Muuse Bixi baaba odhanaya inaan kaabtaan ahay, maxaa lama mustaafurinayo Mubaarak Octoobar? Horta inaan mustaafurinayo anigaaba oga. Muuse Bixi baa abti u eh. Muuse waxaan leeyahay, Muusow, dhaqan xumo iyo doorashadii ood qaban weydaa isku kaaya dari. Dhaqan xumadana waad faafinaysaa, doorashadiina waxaad leedahay ma qabanayo. Labadaa arrin wallahi in lagaa yeelin. Marka hore doorashada inaad qabato weeyaan, waa sharci. Laba, fusuqna waa inaad joojisaa. Ciyaalkaad abtiga u tahay iyo waxaad dhashay ayaa magaalada Hargeysa Daraagis, xashiish iyo balaayo o dhan soo gelinay. Muuse waa nin habaar qaba weyn, habaar buu qabaa, 100 habaar buu qabaa, weliba hal habaara ma qabay, 100 habaar buu qabaa. Ma fahamti? Mubaarak Octobarna adiga abti u ah Muusow. Muusow, Mubaarak Octobarna adiga abti u ah. Waxaan meesha ordayo dhanna adiga ma garanaysaa aabbo u ah. Fusuqa inaad ku taageersan tahayna waa caddahayba. Ninka waxaa samaynaya si toosa harcad buu waxaa u samaynaya, harcad buu samaynaya waxaas. Wuxuu ka lib haystaa Muuse Bixi oo abti ruma u ah Mubaarak Octobar oo inan reer Samatari, weliba reer Guuda Samatari dhashay. Waa la ogi ninku halkaasaa laga wataa, halkaas ayaa laga wataa dhaqan xumada. Ma fahamti? Haddaba dhaqan xuma annagu ma aqbalayno. Farxiya Fiska waxaan leenahay dadka horta ninkan yaqaana si wanaagsan buu garanaya. Ma fahamti? Muuse Biixi waxaan leenahay maraad carruurtaada magaalada Hargeysa kusoo deyso oy dadka baadhaan habeenkii, waxaa lii sheegay inay inta gawaadhi kaxaystaan Muuse Bixi carruurtiisu ay kolba qofka meel maraya ama gaariga meel maraya gaariga ku dhuftaan oy dadka caadi u baadhaan. Waaba tuugo caadiyaba, wallaahi billahi nan been idin sheegin, tuugo caadiya noqdeen. Muuse Bixi isbaaraa u taalla magaalada Hargeysa. Habeenkii gaari qof gaari wanaagsan wata hadday arkaan gaariga way jiirsiinayaan. Nin gabadh macaa la sheekaysanayo, shukaansanayo, gabadh qurux badan way ka qaadayaan. Dhaqan xumada ay wadaan waxa weeye Muuse Bixina waa ogi. Tanna uu nuugu daray caawa, caawana wuxuu nuugu daray inuu Mubaarak Octoobar uu abti u yahay yidhaahdo ma garanaysaa si babliga meelaha kolba xumaan ku samey, fusuq iyo faxshi ku samey. Waxaan aqbalayna maha. Ma fahanti? Waana la og yahay abti waxa uu ah Muuse Biixi laftiisa abti u ah, maaha Habar Awal kale maaha. War waa reer Samatar baan ku leeyahay, inan reer Samataraa dhashay, inan reer Samatara ayaa ninkan dhashay, ninkan boodboodaya magaalada Hargeysa Farxiya Fiska ku haysta, inan reer Samatara dhashay. Reer Samatarna way ogyihiin arrintaa, ha qabsadaan, waxa ka qabtaan. Ma fahamti? Way ogyihiin arrintaas. Ya ma garat? Marka waxaan leenahay Muuse Biixi oo waxaan ka dambeeya barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad baan islaamaya. Waxa weeye Muuse Biixi waa kaas. Eeg eeg, ikaadi ikaadi ikaadi, waa kaas. Marka barnaamijka intaasa kusoo gabagabeynaya waa arkaysaan. Waxa weeye Muuse Biixi arrimaha noocaasa ayuu caadaystay inuu ciyaalkiisa magaalada Hargeysa kusoo daadiyo, dadku abtiga u yahayna ay saa sameeyaan. Waxaa kaloon geli doonaa qodobka siyaasadda. Horta barnaamijka Farxiya Fiska waxaan leenahay, Farxiya Fiskay, markii horeba dee qof weyn baad ahayd, laakiin adaa markii horeba isciyaaleeyey oo waxaa sameeyey inaad ninkaaya dee dhalinyarada aad tiraahdo ma garanaysaa waan guursaday, guurkaaga maan diidin, laakiin waxa aan diidnay waxa aa ma garanaysaa labadiinu aa isku raacdeen waa la ogi. Waxaa isku raacdeen anigu meeshan ka sheegi maayey, waa la ogi. Fanaaniintana arrimahay sameeyaan dee arrimaha aynu geli karna maaha. Marka wax yar kadib baan kusoo noqonaya. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi taala wabarakatu.